أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu ku dhex jirnaa muqadamadii ama bilowgii tafsiirka Qur'aanka kariimka ah, tafsiiru kitaabillaahi alcasiiz ayaynu kusoo dhex jirnay. Waxyaabo dhowr ahoo muhiimaada ayaanu soo qaadanay, annagoo markaan hadda soo gaarnay casharkeennii 12aad oo markaasi muqadamada. Waxaa markaasi aanu soo gaarnay markaan faatixatulkitaab ayaanu soo gaarnay oo Qur-aanka tii lagu furfuranaayo ah. Faatixada marka waxaa weeye waxaa ugu horeeya waxaa lagu bilaabo basmalada ayaa ugu horeysa bisinka. Marka basmalada ayaan markaas axkaamteeda ayaanu meeshaan ka gelaynaa iyo mabaaxis oo dhowra oo markaasi basmalada iska leedahay ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Ikhtilaafka culummada islaamka, gaar ahaan culummadii saxaabadii iyo taabiciintii iyo maaragtay raggii salafka ahay ee a'imadii waaweyneed ay isku khilaafeen inay basmaladu faatixada ka mid tahay bisinka weeye, iyo markaasi keyrkeed oo suuradaha kaleentooda haddii laga reebo suuratu Baraa. Xigmada marka loogu bilaabay suuratulfaatixa basmalada, kufaarta waxaa jiri jirtay markay wax bilaabayaan waxay ku bilaabi jireen asmaa'da ama magacaanta ilaahyaashooda ayay ku bilaabi jireen, oo waxay dhihi jireen masalan ballaato iyo Cuso iyo Manaato iyo Hubal iyo ilaahay caabudi jireen. Waxay markay bilaabayaan bismillaata waalcuza ay dhihi jireen. Markaasaa waajib waxaa ah qofka muwaxidka ah oo ilaahay waxidaaya inuu masalan ba macno alla ku khaasa, isim ilaahay ku khaasa inuu sameeyo, oo shay walba markaasi isimkaasi ilaahay ku khaasa uu ku bilaabo, oo markaasi uu yidhaahdo bismillaah uu yidhaahdo. Hadduu masalan baqaro akrinaayo bismillaahi aqra'u weeye, ow atluu weeye, ow aakulu ow ashrabu. Masalan waxaa weeye markuu wax cunaayo, markuu wax cabaayo, markuu wax akrinaayo inuu bismillaahi raxmaan raxiim ama bismillahi u yidhaahdo. Wixii markaasi loo sameeyey basmalada in lagu bilaabo, sida nabigeena calayhi salaatu salaam uu dhahay kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi fahuwa abtaru fahuwa aqdacu fahuwa ajdamu uu dhahay. Amar kasta oo xaalad u saaxiiba shareecada loogaga murgo oo aan bisinka lagu bilaabayn ou dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa mid naaqisul baraka ah oon wax khayra aana ka imaanaynin. Marka mabaaxista markaasay iska leedahay basmalada marka ugu horreysa haddii aanu soo qaadano, waxaanu soo qaadanaynaa ikhtilaafu alculamaa'i fii kowni lbasmalati min alfaatixati wa gayriha siwaa suurati Baraa. Culummada khilaafka ay isku khilaafeen basmalada ama bisimku inuu ka mid yahay faatixada iyo faatixada keyrkeeda oo suuradaha kaleentooda haddii laga reebo suuratu Baraa ayaanu soo qaadanaynaa. Wixii markaasi aqwaalu saxaaba ah iyo waxaanu aadaynaa wixii aqwaalu taabiciin iyo a'immadii aanu aadaynaa. Haddii aynu ka hormarno saxaabada Abu Hurayra, Sayidina Cali ibnu Abi Taalib, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cumar iyo taabiciinta bacdigood sida Saciid ibnu Jubayr iyo Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo Imaamu Zuhri iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo bacdu fuqahaa'i Maka iyo quraa'da Mako. Waxaa ka mid ahay Ibnu Kasiira ka mid ahay iyo bacdu quraa'i alkuufa, Kuufa quraa'deeda qaar kamida iyo fuqahadeeda oo uu ka mid yahay ninka la yidhaha Caasim iyo Kasaa'i maaragtay iyo Imaamu Shaafici, Imaam Axmed. A'imadaas oo saxaabo iyo taabiciin iyo fuqaha leh waxay ku tageen.
Ilaa ana albasmalata aayatun min kulli suuratin min suwari alqur'aani alkariim. Ay ku tageen basmaladu ama bisinku inuu yahay aayad oo suurad kasta oo qur-aanka kamida ee maaragtay lagu bilaabayo. Bisinku inuu yahay aayad kamida suurad kasta oo qur-aanka kamida. Adilada ay markaasi ay haystaan waxaa weeye waa sida tan. Waxay haystaan ijmaacu saxaaba iyo dadkii ka dambeeyey, oo maxaa yeelay asxaabta iyo dadkii ka dambeeyey waxay ku ijmaaceen in musxafka suurad kasta oo la bilaabayo markii bere laga reebo in musxafka lagu qoro. Ma arkaysa hadda musxaf markaasi basmaladu markaasi qur-aan ka mid mahayna layidhi, hadda shaygii laga maarmo waa la iska dhaafi lahaaye laga daayo arki maysa. Waa markii laga reebo suuratu bara oo iyadana insha allahu tacaala mawluceeda anigu tegi doona haddii ilaahayna gaarsiiyo. Maxaa yeele qur-aanka wixii markaasi waxa weeye aan ka mid ahaynin waa laga wada reebay. Maadaama qur-aanka waxaan ka mid ahayn laga reebay, basmalada bisinka waa laga reebi jiiday, basmalada waa laga reebi jiiday qur-aanka bisinka waa laga reebi jiiday. Welidaa ayaa marka waxay kutusinaysaa basmaladu inay markaasi waxa weeye suurad kasta in lagu bilowdo ay tahay oo aayad kamida ay tahay markaasi qur-aanka. Maxaa yeele waxaa ku fahmaysaa yidhaahdeen oo kaleentood aamiinadan hadda waxaa weeye in markii faatixada la dhameeyo aamiin la yidhaahdo waa la sunneeyaa. Ayadoo sidaas ay tahay faatixada aakhirkeeda aamiin laguma qorin. Marka taas waxay caddaynaysaa basmaladu markaasi inay qur-aanka ay ka mid tahay. Waxaa kaloo kamida markaasi axaadiis badan oo soo aroortay ay daliishanayaan. Imaamu Muslim xadiisa uu soo saaray saxiixiisa oo laga wariyey Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu waxau dhahay: baynaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama daata yawmin bayna adhurinaa id aqfaa iqfaa'atan uma rafaca ra'sahu mutabasiman faqulnaa maa adxakaka yaa rasuula allah? Qaala nuziltu calaya aanifan suura faqara'a bismi illaahi araxmaani araxiim innaa acdaynaaka alkawsar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Waxau dhahay Anas ibnu Maalik, asagoo maalin rasuulka calayhi salaatu salaam uuna dhex joogo ayaa nabigu calayhi salaatu salaam fadhiga ayuu ku hurdooday oo ku gamaanyooday. Markuu sidaas sameeyey ayuu kabacdi madaxiisa kor u soo qaaday isagoo dhoosha ka qoslaaya. Kolkaasaa waxaanu dhahnay uu yidhi, maxaa kaa qoslisiiyey rasuulka ilaahayow? Markaasuu nabigu waxau dhahay, waxaa hadaata laygu soo dejiyey suurad. Suuraddiibu markaasuu noo akriyu dhahay nabigu, wuxuuna ka bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu dhahay aayad innaa acdaynaaka alkawsar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Suuraddaasuu akriyu dhahay rasuulku calayhi salatu salaam. Markii uu akrinayana nabigu calayhi salatu salaam bisinka uu ku bilaabay. Xadiiskaas ayuu sheegay, laakiin insha allahu tacaala suuratulkawsar markii aanu gaarno ayaanu sii bayaani doonaa. Waxaa kalaanu soo qaadanaynaa oo ay xujaysanayaan Abu Daa'uud xadiisa weriyo laga wariyey Cabdullaahi bnu Cabbaas ana rasuula allahi sala alla alay wasalama kaana laa yacrifu inqidaa'a suurati xataa yunzala calayhi bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxau dhahay Cabdullaahi bnu Cabbaas, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay suuraddu inay dhammaato inuusan garanaynin ilaa loogaga soo dejiyo bismi illaahi araxmaani araxiim looga soo dejiyo. Maxaa yeele suuradda markii ay dhammaato suuradda kale la bilaabayo bismillahi araxmaan raxiim ayaa laleeyahy. Haddii basmalada meesha laga saaro wixi waxay noqonayaan wax isku dhex jira oo markaasi hadday isku qabsiyey noqon isku dhex jiray noqonaya, isku fulisay noqonayaan. Suuradihiina in la kala saaraa weeye. Daaruqudni wuxuu weriyey isaguna oo muxadisiintii markaasi dambe ahay Abu Hurayra xadiis laga wariyey, waxau dhahay ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi idaa qara'tum alxamdu lilah. Nabigu waxau dhahay markaad akrinaysaan alxamdu lilah oo faatixada akrinaysaan faqra'uu akriya bismi illaahi araxmaani araxiim fa inahaa umulqur'aani wa umulkitaabi wa sabcu lmasaani wa bismi illaahi araxmaani araxiimi ixdaa aayaatiha. Weliba xadiis saxiixa weeye. Daaruqudni marka waxa uu weriyey oo Abu Hurayre xadiis laga wariyey uu soo qaatay rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu dhahay Abu Hurayra, waxuu dhahay nabigu markaad akrinaysaan alxamdu lilah akriya marka ugu horeysa bismi illahi raxmaan raxiim ku bilaaba. Maxaa yeele waxaa weeye umulqur'aan weeye.
Waa umulkitaab, qur-aanka hooyadiis weeye, asalkiisu waaye, kitaabka asalkiisu waaye, sabculmasaanidi waaye, oo Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala: walaqad aataynaaka sabcan min almasaani waalqur'aan alcadiim. Waa marka sabculmasaanidu markaasi waa faatixada, baabkeedaasaan wuu tegi doonaa haddii ala yidhaah. Markaasuu wuxuu sii dhahay yuri rasuulku: wa bismi illaahi araxmaani araxiimi ixdaa aayaatiha u dhah. Bismi illahi araxmaan raxiimna aayadaheeda mid kamida waaye. Toddobada aayadood oo faatixada ay tahay basmalada ayaa kamida. Waxaa kaleentoodoo daliil u ah inay basmaladu ay faatixada ay kamid tahay, suuradahana ay kamid tahay. Horta faatixada xoog saasaa loogu badan yahay, suuradahana iyagana sidaas oo kalentood waxaa weeye wax badan ayaa markaasaa sidaasaa maaragtay aa weeye ijmaaca muslimiinta. Oo markaasi waxa weeye labada markaasi oo kitaabka qur-aanka labadiisa dafdar ayay markaasi kow waxaa ku taalla markaasi markii lasoo galo basmalada laga bilaabaya. Dafdarka kaleentoodna waa isaguna suuratu birabbinaas. Marka basmaladu waxa weeye waa u dhaxaysaa, fawajaba jacluhaa minhu, marka in laga mid dhigo oo basmaladii faatixadii laga mid dhigo waajibay noqonaysaa. Waxaa kaloo daliil u ah qowlu Umu Salama radia allahu canha. Umu Salama oo zawjaadka nabiga kamida calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay tidhi: qara'a rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama alfaatixata. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu akriyey faatixaduu akriyey. Wacadda bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam ayuu tiriyey, oo waxau dhahay: bismi illahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aayatan, aayad ayuu markaasuu ka tiriyey. Oo waxa weeye bismi illahi raxmaan raxiim aayaduu ka tiriyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin aayaduu ka tiriyey. Marka Imaamu Maaliki iyo keyrkiisoo culamaau lmadiina ah iyo waxa weeye maaragtay Imaamu Alawsaaci iyo jamaaco kalentoodo culamaau Shaama iyo Abu Camar iyo maaragtay Yacquub oo quraa'u lbasr kamid ah maaragtay iyo sida saxiixa oo madhabta Abu Xaniifa kamid ah, waxay yidhaahdeen ayagu raggaasu aayad weeye oo laakiin gooniya oo qur-aanka kamid ahaynay dheheen. Aayad waayo gooniya laakiin qur-aanka kamid maahanay dheheen dadkaas. Waxaana loo soo dejiye yidhaahdeen qur-aanka markaasi in markaasi ru'uusu suwar lagu kala aqoonsado, oo qur-aanka marka meesha suurad walba ay ka bilaabanayso in lagu aqoonsado iyo in markaasi qur-aanka lagu kala saaro. Laakiin waxay yidhaahdeen raggaasu aayad faatixada kamida ma ahan, ee qur-aankana kamid maahan aayad kamida. Laakiin suuratul Ancaam inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan raxiim waa ku tegi doonaa. Taas waxay culammada dhan isku waafaqsan yihiin inay markaasi aayad suuratu Namli kamid ay tahay. Marka hadalkan markaasi oo qowlu Umu Salama ah ayaa hadda khilaafku uu ka yimiday. Maxaa yeele Umu Salama iyadu waxay tidhi wacadda bismi illaahi araxmaan araxiimi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina aayatan uu ka tiriyey. Oo waxa weye macnaha bismi illahi araxmaan raxiim iyo alxamdulilahi oo isla jirta u aayad ka tiriyey. Markaasaa waxa weeye waxay isku khilaafeen fii annahaa aayatun bira'siha am bimaa bacdaha, inay aayad meesheeda ay ku tahay ama bimaa bacdaha markii lagu soo qabto oo alxamdulilahi rabbi alcaalamiin lagu soo daro inay markaas saas ay aayad ku tahay. Waana sida hadda aanu sheegayno Imaam Maaliki iyo keyrkiisa culamaau lmadiina iyo markaas Imaamu Alawsaaci iyo jamaaco kaleentoodo culamaau Shaama iyo Abu Camar iyo Yacquub iyo maarata quraa'u lbasr kamid a ay qabaan, iyo sida saxiixa madhabta Abi Xaniifa ay leeyihiin aayad oo goonideeda weeye oo qur-aanka ka baxsanay dheheen. Amar labaadaan soo celinay. Waxaana loo soo dejiyey yidhaahdeen qur-aanka markaasi waxa weeye ru'uustiisa in lagu kala aqoonsado, lagu caddeeyo, laguna kala saaro. Faatixadana kamid maahan, xataa qur-aan kamid maahanay dheheen. Laakiin waxaysan isku khilaafsanayn basmalada oo suuratu Namli midda inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi raxmaan raxiim, taasina aayad oo kamida suuraddaas ay tahay. Waxaa kaloo Cabdullaahi ibnulmubaarak, waxaa ilahay Cabdullahi ibnu Mascuud saxaabada wuxuu ku tegey isaguna annahaa laysat min alqur'aani aslan. Cabdullahi ibn Mascuud waxau dhahay basmalada qur-aanka aslanba kamid maaha. Ra'yi ay qabaan bacdu alxanafiyana weeye, xanafiyada barkoodna ra'yi ay qabaan asaas. Adiladooda marka ayaga maxay tahay? Waxaa weeye xadiisu Anas ay daliishanayaan oo ahay markaas Anas waa taw dhahay Sallaytu khalfa rasuulillaahi, xadiis saxiixayna, rasuulka calayhi salatu salaam gadaashiisaan ku dukaday iyo Abibakar wa Cumar wa Cusmaan, wa kaanuu yastaftixuuna bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxayna ku bilaaba jireen faatixada alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laa yadkuruuna ma sheegi jirin ou dhahay bismi illahi araxmaan raxiim fii awali qiraa'atin walaa fii aakhiriha. Qirada awelkeedana bisin ma sheegi jirin, aakhirkeedana bisin ma sheegi jirin dhaheen ayuu dhahay Anas. Xadiiskaasay deliishanayeen. Marka ahlulcilmigu waxay markaasi isku khilaafeen hal hiya aayatun mustaqilatun fii awali kulli suuratin utiyat fii awaliha, ow hiya bacdu aayatin min awali kulli suuratin, ow hiya kadalika fi lfaatixati duuna gayriha. Waxaa kaloo khilaafku uu ka yimiday dadka ahlucilmiga ah, ma aayad goonideyda hay yidhaahdeen oo suurad kasta markaasi aayad gooniya miyaa maaragtay basmalada oo markaas suuradda awelkeeda lagu qoray. Marka waxa weeye aayad oo maaragtay aayadaha qur-aanka aayad kamida, bacdu aayatin min awali kulli suura, aayad barkeed miyaa yidhaahdeen, oo aayad ma dhama laakiin aayad barkeed miya, si hadda markaasi la isugu khilaafay hadalkii qowl Umu Salama. Marka waxa weeye faatixada ayay aayad u tahay, suuradaha kaleta aayad uma ahan. Marka aayad ma ahan, dhammaantoodba aayad uma ahan, ee waxaa loo sameeyey in masalanba lagu kala saaro suuradaha. Mawaadiic fara badan oo markaasi insha allahu tacaala aan marar kala qaadan doono ayaan ugu tegi doonaa, laakiin hadda intaan soo qaadanay ayaaba markaasi wax badan kuu cadday kara. Waxay isku khilaafeen inay tahay markaasi annahaa bacdu aayatin fii suurati namli, saan hor u sheegnay, aayad bacdi kamida waaye. Maxaa yeele aayaddu waxay kasoo bilaabanaysaa inahu min Sulaymaana kabacdi wa inahu bismi illahi raxmaan raxiim wey. Quraada marka waxay jasmiyeen iyo Kuufo inay aayad faatixada kamida ay tahay iyo suurad kasta, saan hor u soo sheegnay. Waxaa kaloo ku khilaafa saan hor u soo sheegnay quraa'u lmadiina iyo Basro iyo Shaam aayad kama aysan dhigin ayagu maaragtay faatixada kamida iyo keyrkeeda oo suuradaha kalaa. Waxayna ayagu yidhaahdeen waxaa meesha basmalada loogu qoray in masalanba waxaa weeye lagu kala saaro suuradaha lagu kala saaro iyo tabarug in la barakaysto. Abu Daawuud xadiiskii soo saaraa jiro sanad saxiixa kusoo saara Cabdullahi bin Cabaas laga wariyey ana rasuulallahi sal alla alay wasalama kaana waxau ahay hore saan usoo marnay laa yacrifu fasla suurati, suuradda kala saarkeeda ma aqoonin ilaa looga soo dejiyo bismi illahi raxmaan raxiim. Xaakim isagana xadiisa uu soo saaray kitaabkiisa Mustadraga ayaa jira. Ibnu Khuzayma isaguna saxiixiisa uu kusoo saaro Umu Salame laga wariyey rasuulka calayhi salatu salaam saa hadduu hor u soo sheegna weeye qara'a albasmalata fii awali lfaatixati, nabigu calayhi salatu salaam basmalada ayuu akriyay faatixada awalkeeda fi salaati wa gayrihaa aayatan ayuuna aayad ayuuna markaasuu kasoo qaaday. Laakiin xadiiskaas waxaa ku jiray culummadu yidhaahdeen sanadkiisa nin la yidhaha Camar ibnu Haaruun oo markaasi balkiya isagana waxa weeye dacfiyaa ku jira, saasay yidhaahdeen. Marka hadda sida waxa weeye basmaladu inay kamid tahay faatixada iyo suuradaha kale la isugu khilaafay, khilaaf waxaa kaloo ka dhacay jaharka lala jahraayo faatixada. Taas bar haddaan aadna markaasi Nasaa-i kitaabkiisa sunankaa waxaa ku yaala iyo Ibnu Khuzayma saxiixiisa, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim xadiis Abu Hureyre laga wariyey. Xadiiskaas marka waxaa weeye annahu sallaa, waxau dhahay Abu Hurayra, nabigu calayhi salatu salaam waa dukaday, fajahara fii qiraa'atihi, qiradiisa ayuu la jahray bilbasmalati, basmaladuu kula jahray. Oo markii waxa weye faatixada uu bilaabayey basmalada ayuu la jahray rasuulka calayhi salatu salaam. Markii uu faaruqo bacdiyeedna wuxuu dhahay innii la ashbahukum salaatan birasuulillaahi, Abu Hureyre weeye, anigu waxaan ahay midka idinkugu shabihi og salaada rasuulka calayhi salaatu salaam, oo sida nabigu calayhi salaatu salaam salaada u dukan jiraa saan aheeday markii waxa weeye oo markaasi la joogo waktiga oo salaada lala jahraayo oo mawduuculjaharka la joogo nabigu basmalada waa la jahraayo. Xadiiskaas waxaa kaloo saxiix yeelay Daaruqudni iyo Khadiib iyo Imaamulbayhaqi iyo keyrkooda, oo nabigu calayhi salatu salaam faatixada inuu la jahray ah, waxaan dhihi lahay maaragtay basmalada iyo faatixada inuu la jahray. Xadiis kaloo waxaa jira Abu Daa'uud oo wariyey iyo Tirmidi oo Cabdullahi bnu Cabaas laga wariyey ana rasuula allahi sal alla alay salam kaana Yaftatixu salaata bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabigu calayhi salatu salaam salaadda wuxuu ku bilaaba jiray oo ku furfuran jiray bismi illahi raxmaan raxiim. Tirmidi waxau dhahay walaysa isnaaduhu bidaaka. Xaakim waxau isaguna soo bixiyey Mustadrak Cabdullaahi ibnu Cabbaas lafdiga kaana rasuulullahi sal alla alay salam yajharu bismi illaahi araxmaani araxiim, uma qaala saxiixun. Kabacdi waxau dhahay markaasi ee saxiix weeye, nabigu calayhi salatu salaam bismi illahi raxmaan raxiim uu la jahri jiray, saxiixna waaye. Warkii oo kalena waxaa laga yaabaa nin walba inuu si wax u weriyey oo u arkay ee sidii markaasi uu soo weriyey oo markaas saas wax u sheegay. Oo waxaa laga yaabaa dad inay arkeen rasuulka calayhi salatu salaam oo basmalada la jahraayo, dadna inayna arkeen isagoon la jahraynin. Waxyaabo badan markaas inay imaan karaan ayaa dhici karta oo qof walba si inuu wax u arkay sida wax u arkay wax u sheegay. Laakiin haddii arrinta saas khilaafku sidiisaba haddii asxaabta dhexdeeda uu ka yimaado, inta kaleentoodna ummadda ummatu Muxamedane khasab khilaafkaas waa ku qasban yihiin. Maxaa yeele haddii asxaabtii nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam nin walba hadduu si wax u weriyey oo saas macnahi waxay soo baxeen, a'immadii kaleentoodna ma ka baxsa karayaan. Sidaasaad arkaysaa marka aafaaqda caalamka in lagu kala duwan yahay, maxaa yeele mid laga baxsa kara maaha. Laakiin intaasoo kaleba waxa weeye a'imadaas wixii ay markaasi ay soo sardiyeen oo ay soo baxsiyeen oo mid walba meel wax u saariyey, wax markaasi waxa weeye khilaafkaas waxba dhibi maayo. Mase la rabo inuu noqdo khilaaf oo markaasi buuq iyo maaragtay xasad iyo xaqdi iyo in dadka is-aflagaadeeyaan abuurta, taasu dembi gooniya waayo. Taas waxa weye wax loo baahan yaha maxaa yeele khaarij almawduuc waayo taasoo kale. Waxyaabaha hadda dadka isqaqabsiga ah oo caamada ah ama dad markaas diinta aqoon aan u lahaynin ay isqaqabsanayaan oo waxyaabo markaasi ayaga ka horba laga soo tegey oo cid walba markaasi khilaaf oo ka soo jiri jiray oo meel la isla saaray, hadda nin walba uu doonaayo anaa samaynaa uu leeyahay, taas waxa weeye wax bilaasha weeye, wax ay gaari karaan ma jirto, wax ay qaban karaan ma jirto. Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku soo wariyey isaguna xadiis Anaskiisa ahoo waxaa laga su'aalay Anas qiradii rasuulka calayhi salatu wasalaam, markaasuu wuxuu dhahay kaanat qiraa'atuhu maddan, nabiga alayhi salam qiradiisu mid taagnaaganay ahaaday. Marka uu saas dhahay Anas markaas wuxuu akriyey bismi illaahi araxmaani araxiim, yamuddu bismillaahi isagoo taagaayo, wayamuddu arraxmaan isagoo taagaayo, wayamuddu arraxiim isagoo taagaayo, oo macnaha waxaa weeye basmaladii buu ku bilaabay weye. Imaamu Axmed musnadkiisa wuxuu ku wariyey, Abu Daa'uudna sunanka uu ku wariyey, Ibnu Khuzayma saxiixiisa uu ku wariyey, Xaakim isaguna Mustadrak kitaabkiisa uu ku wariyey xadiis Umu Salama laga wariyey annahaa qaalat inay tiri Umu Salamo kaana rasuulullahi sala allahu alay wasalama yuqadicu qiraa'atahu, qiradiisa u googoynaayey. Markay saas tiri ayadoo qiradii rasuulka dhaajinaysa faatixadana akrinaysa, waxay tiri bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yawmi iddiin, ilaa aakhiri suura. Macnaha googoyntu sidaas waaye, laakiin markay tilmaamaysay kama aysan tegin basmalado bismi illaahi araxmaani araxiim sidaasay tiri. Daaruqudni waxau dhahay markaasi xadiiskan isnaadkiisu saxiix waaye. Dadka markaasi yidhaahdeen ee maaragtay oo xujaysay inaan lala jahraynin basmalada salaada, waxay ayaguna xujaysteen xadiiska saxiixu Muslimka oo Caaisha laga wariyey, oo waxay tiri kaana rasuulullahi sal lla alay salama yaftatixu salaata bitakbiiri waalqiraa'ati bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo maa Caaisha waxay tiri ayaduna xadiis saxiix Muslimka rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu ku bilaabo jiray salaada takbiirta uu ku bilaabo jiray, kabacdina walqiraa'ati qiro oo bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu ku bilaabaayo ayuu ku xiji jiray. Dadkaas marka waxay xujaysteen inaan basmalada lala jahraynin salaada oo markaasi hoos loo dhigaayo. Xadiidka xadiisu Caaisha ayay haystaan oo iyagu isaguna maaragtay saxiix Muslimka. Saxiixeynka waxaa ku sugan Anas xadiiskiisa oo ah isaguna saa hadda soo marnane waa u dhahay sallaytu khalfa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, waxaan ku dukaday nabiga gadaashiisa, wa Abibakaraan ku dukaday, wa Cumaraan ku dukaday, wa Cusmaanaan ku dukaday, fa kaanuu yastaftixuuna bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayay ku bilaaban jireen. Muslimna waxau dhahay oo ziyaado ku helay laa yadkuruuna ma sheegi jirin bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali qiraa'atin, qirada awelkeeda, walaa fii aakhirihana ma sheegi jirin.
Ahlu sunanku iyaguna xadiiskan oo kaley soo saareen oo Cabdullaahi ibnu Muqafal xadiiskiisa ahaa jira. Saas daraaddeed ayaa waxa weeye khulafaa alarbaca iyo jamaaco saxaabada kamida sidaasay ku tageen, ayaguna bisin la'aantaasay ku tageen. Marka axaadiista oo tarkiga ayaa asaxsanay culummadu yidhaahdeen, laakiin isbaatka oo markaasi basmalada la sugo ayaa arjaxa. Maxaa yeelay wuxuu ku rajaxsan yahay maca kownihi khaarijan min makhrajin saxiixin, maxaa yeele makhraj oo saxiixu ka soo baxay, falakdu bihi owlaa in marka isaga la qaato maadaama makhraj saxiixa uu ku soo baxay, basmaladuna fadaa'il fara badan iska leedahay, in isaga la qaato ayaa markaasaa ayaa owleysanay dheheen, taasaa habboon, saasay yidhahdeen culimmadaas wey. Marka haddii aanu hantaas kasoo tagno kusoo dhaafno wax kifaayaho nagu filanna ay tahay, markaanu soo aadno haddana mabxaska labaad waxaa weeye fadligeeda. Axaadiis fara badanaa ku soo aroorto, waxna ay saxiix yihiin, waxna xasan yihiin, waxna ay daciif yihiin. Laakiin hadda wuxuu fadaa'il alacmaal ba hadday shaygu yahay, waxaa weeye markaas xadiiska daciifka xataa waa la iska soo qaadan karaa. Waxaa ka mid a markaasi xadiis Saciid ibnu Mansuur oo weriyey sunankiisa, Ibnu Khuzayma uu ku wariyey kitaabu albasmala, imaamulbayhaqi uu weriyey, Ibnu Cabaas laga weriyey, waxau dhahay: istaraqa shaydaanu min annaasi acdama aayatin min alqur'aani bismi illahi raxmaan raxiim. Shaydaanku wuxuu ka xadayow dhahay dadka ou ka dafaa aayad midda ugu weyn oo qur-aanka ka mid ah, taasoo ah bismi illahi raxmaan raxiim. Xadiiskaas oo kalentood waxaa soo saaray Abu Cubayd iyo Ibnu Marduweyhi iyo imaamulbayhaqi oo kitaabkiisa Shucabuliimaan la yidhaah soo saaray. Daaruqudni isaguna waxaa weye sanad daciifuu ku soo saaray xadiis markaas Cabdullaahi bnu Cumar laga wariyey, rasuulka caleyh inuu dhahay: kaana Jibriil idaa jaaanii bilwaxyi awala maa yulqii calaya bismi illahi raxmaan raxiim. Jibriil waxaa weeye markuu yimaado waxyiga waxa uu iisoo ridaayo oo markaas kow ii bilaabaayo waxay ahayd bismi illahi raxmaan raxiim. Xadiis waxaa jira markaasi Ibnu Abi Xaatim markaas uu weriyey tafsiirkiisa, Xaakimna Mustadrak uu ku weriyey oo saxiix yeelay, imaamulbayhaqi Shucabuliimaan uu ku weriyey, Ibnu Cabaas laga weriyey, ana Cusmaan binu Cafaan, sayidina Cusmaan binu Cafaan, sa'ala nabiya sala allahu alayh wasalama, nabiga ayuu ka su'aalay can bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim waxa ay tahay. Markaasuu dhahay nabigu: huwa ismun min asmaa'i illaahi tacaala, waa isim ilaahay asmaa'iisa kamida. Wamaa baynahu wa bayna ismi illaahi alakbar ilaa kamaa bayna sawaadi lcayni wa bayaadiha min alqurbi ow dhahay. Waxaa weeye basmaladaas ama ismu iyo ismullaahi alakbarne waxa u dhaxeeya waxay la mid yihiin ou dhahay isha madowgeeda iyo caddaanteeda oo kale, xagga si isugu dhow yihiin ay isugu dhow yihiin ou dhahay. Xadiiskaasuna waa mid saxiixa isagu. Waxaa kaloo jira xadiis laga wariyey Ibnu Marduweyhi iyo Imaamu Saclabi oo Jaabir laga wariyey, waxau dhahay: lamaa nazalat bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan markay soo degtay, haraba algaymu ila almashriq, daruurta ayaa carartay xagga mashriq qorax ka soo baxay u carartay. Wa sakanat iriixu, dabaysha ayaa xasishay. Wahaaja albaxru, badda ayaa kacday. Wa asqat ilbahaa'imu biaadaaniha, xooluhuna dhegahooday kor u taageen. Wa rujimat ishayaadiinu, shayaadiinta ayaa la rajiyey, samada ayaa laga soo rajiyey. Wa xalafa allaahu bicizatii, ilaahayna ciisadiisa uu ku dhaartay iyo jalaalkiisa, anlaa tusamaa calaa shayin ilaa baaraka allaahu fiih, inaan bisinka shay lagu magacaabin oon bismi illahi raxmaan raxiim marka la bilaaba aan la dhihin ilaa ilahay inuu barakaynayo. Waxaa kaloo kamid a markaas xadiis Abu Nucaym oo wariyey kitaabkiisa Xilyat Lawliyaa, Imaamu Daylami oo ku wariyey Musnad ulfirdows oo Caaisha laga wariyey, waxay tiri: bismi illahi raxmaan raxiim markay soo degtay, lajat iljibaalu, buuraha ayaa qaylsay tiri, xataa samica ahlu Maka intay ka maqlaan dawiyaha guuxeeda. Markaasay waxay yidhaahdeen: saxara Muxamedun aljibaala, Muxamed buuraha ayuu sixray. Markaasaa Ilaahay qiiq soo bixiyey ilaa markaasi ou ka hareeyo ahlu Maka ou ka hareeyo. Markaasuu nabigu waxau dhahay: man qara'a bismi illaahi araxmaan raxiimi, qofka akriya muuqinan isagoo yaqiininaaya, sabaxad macahu ljibaalu, buuraha ayaa la tasbiixsanaaya, ilaa annahu laa yasmacu daalika minha, hase yeeshee maqli maayo. Oo maaragtay arrintaas waxaa weeye arrin markaasi ou maqlaayo ma noqonayso, laakiin buuraha ayaa markaasaa la tasbiixsanaayo. Waxaa kaloo kamid a xadiis Daylami uu weriyey oo Ibnu Mascuud laga wariyey, waxau dhahay rasuulku wuxuu yihi alayhi salatu salaam: man qara'a bismi illahi raxmaan, qofkii akriya, kataba allaahu lahu, ilahay wuxuu qoraya bikulli xarfin Xaraf kasta 4000 xasanati, 4000 oo xasano. Wamaxaa canhu 4000 sayi'atin, 4000 oo sayi'ana ilaahay waa ka tirayaa. Wa rafaca lahu 4000 darajatin, 4000 oo derajana ilahay kor ugu qaadaya. Marka insha allahu tacaala basmalada fadaaisheeda iyo waxyaabo kaleentood iyo annagoo markaasi kusii dul qaban doona haddii ala yidhahdo faatixada ayaanu sii geli doonaa casharkeenna dambe oo markaasi 13aad. Hase yeeshee casharkeeni 12aad intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.